بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Suuratu Sharx ayaynu halka gelaynaa. Suuraddan waa 8 aayadood, waa suurad makiye ah. Suuraddan waxay u eg tahay suuraddii ka horreysay Waduxaa, oo qaarkood culimmadu waxay dhahdeen armay isku suurad bay yihiin sida ay u hadlayso, waayo suuraddii hore nabigay la hadlaysay calayhi salaatu wasalaam, oo wixii loo galay alam yajidka yatiiman fa aawa wajadaka daalan fahada, tan nabigay la hadlaysaa alam nashrax laka sadrak wawadacna canka wisrak. Suuraddani nebiga calayhi salaatu wasalaam nimcooyin loo galay oo waaweyn bay ka warramaysaa. Waxay kaloo ka warramaysaa bushaaro loo bushaaraynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo culayska iyo dhibkii haystay iyo dacwada iyo diinta ka haystay baa waxaa loogu bushaaraynayaa inay furfurmi doonto oo fudeed ka dambeeyo. Arrintaasna qof kasta oo dee culays haysto ama meel kastoo culays yaallo in fudeed uu ka dambeeyo. Waxaa kaloo suuradda ku jira in camalka uu daa'im yahay, markaad shaqo ka baxdo inaad shaqo kale qabato aad u baahan tahay. Oo qofka muslimka ahay caatil maaha, baagamuudo bilaa camala ma ahee, shaqaba shaqay u dhiibaysaa. Waa kan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax, alam nashrax miyaanaan waasicin, laka adiga kuu waasicin, sadraka laabtaada, wawadacnaa miyaanaan kaa dejin, canka xaggaaga, wisraka culayskaagii, alladii culayskii anqada cusleeyey ee ka jiiqjiiqsiiyey, dahraka dhabarkaaga, warafacnaa miyaanaan kor yeelin, laka adiga dikraka xuskaaga iyo sheegiddaada miyaanan kor yeelin. Intan oo abaal ah baa nabiga loo galay calayhi salaatu wasalaam. Ta u horreysa marka waxay noqotay sharxu sadri, laabta in la waasiciyo. Oo haddii qofka laabtiisu aysan waasac ahayn oo laabyarow uu yahay, wax waliba way diiqad gelinayaan oo ciriiri gelinayaan, oo hadalka dacaayadda ma aqbali karo, oo kacanaanta ma aqbali karo, oo gardarrada ma qaadan karo. Laakiin qofka laabtu u waasacsan tahay ee fasiix ay tahay, laabtiisu waasac tahay, wax badan buu liqi karaa oo waxbaba lama ahaba, oo dhib badanoo loo geystay isaga dulqaadanaya. Ilaahay subxana wa tacala saasuu leeyahay, miyaanan laabtaada waasicin. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofku doonaya Alla inuu hanuuniyo, laabtiisa islaamnimadu Alla u waasiciya, markaasuu mid fudud oo sahlaya oo Alla uga dhigaya. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam si macnawiyana laabtiisa waa loo waasiciyey oo waasic bay u ahayd. Dhinaca kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo yar ciyaal la ciyaaraya ayaa Alle subxana wa tacala laba malag u soo diray. Mase intay qabteen oo jiifiyeen bay waxay qalbigiisa intay jeexeen waxay ka soo saareen qalbigii, markaase waxay ka saareen alghilla waalxasad, xumaantii iyo cidhiidhigii iyo xasadkii iyo wixii shaydaan watay oo dhan ee qalbiga ku saabsanaa baa laga jaray. Kadibna waxaa loogu buuxiyey alra'fata waalraxma, tulaale iyo naxariis iyo xikmad baa looga buuxiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta baaf dahaba loogu dhaqay markaasaa loogu celiyey. Arrintaas buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxiim ahaa, raxmad badan, naftiisu waasac tahay, shaydaanka iyo calaqdiisii laga saaray. Wuxuu joogay fii Bani Sacad. Marka Xaliimat Sacdiya ciyaalkii iyagoo yaacaya u tageen, mase Maxamed la qabsay, waa la dilay, masey soo orday. Markaas isagoo markaas sidii wax soo miiraabay ah oo weli xanuunkiina uu ka muuqdo iyo miir dabool ay ka muuqato ayay la kulantay Xaliima Sacdiya. Marka wakaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam alle wuxu uhi alam nashrax miyaanaan waasicin, laka adiga sadraka laabtaada, qof laabtiisu waasacsan tahay miyaanaan kaa dhigin oo hogaamiye noqon kara bulsho kala duwan oo wax walba leh oo dhaqan xumo badan ka soo gaadhayso aqbali kara inuu hogaamiyo kala duwan. Wadacnaa waxaan dejinnay canka xaggaaga wisraka culayskaagiina waa kaa dejinnay, oo wisriguna waa dembiga, wixii dembi kaa dhacay. Oo ambiyadu dembiyada kabaa'irta waaweyn macsuumiin bay ka ahaayeen, waa ka ilaashanaayeen, laakiin saqaa'iru dunuub inay ka dhacdhacdo waa dhici jirtay, waana looga cudur daarayoo waa Ilaahay subxana wa tacaala waa u dembi dhaafay. Waan arkayna nabigeenna iyadoo lagu leeyahay liyakfira laka allaahu Maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dembigaagii hore iyo kii dambeba Alla waa kuu dhaafay. Marka kuwa aanu siiba gelin oo dambe baa nebiga loo sii hormariyey oo loo sii dhaafay. Nebiyada kalena dee dembi dhaafkooda iyagoo le rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii fagafara lah, Ilahay waa u dembi dhaafay. Rabbana kfir lii wahab lii mulkan, rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, Nabi Sulaymaan. Marka nebiyadu Ilahay dembi dhaaf bay weydiisan jiray subxana wa tacala. Allana subxana wa tacala dembiyada waa u dhaafi jiray oo ambiyada dembiyadu waa dhaafi jiray. Nabigeena marka waxaa lagu yidhi wadacnaa, waa kaa dejinay, canka xaggaaga, wisraka, culayskaagii oo dembiga yar. Dee marka ambiyada iyo maqaamkooda la eego, wixii yari waxay ku noqonaysaa ama khilaaful awlaa oo sidii habboonayd si ka duwan uu sameeyo culays weyn buu u fahmaya qofka. Laakiin iska qofka martabadiisa iyo meesha uu taagan yahay iyo heerkiisa ayaa khaladkiisuna lala ekaanaya oo khalad yar baa weynaanaya marka qofku mansiladiisu ay sarrayso. Marka dembigii ku cusleeyey, alladii kii anqada culaysiiyey, dahraka dhabarkaaga, kaasna waa kaa qaadnayoo annagii kuu dhaafnay waxaa dembigaagii hore iyo kii dambaba. Warafacnaa, waa kor yeelnay, laka adiga dikraka, xuskaaga. Oo haddii cid la sheeg sheego, qofka ugu sheegidda badan uguna sheegidda fiican baa tahay, waayo magaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu laray magaca Ilaahay. Marka Alle la xuso, Nebi Maxamed waa la sheegaya. Marka qofkii khudbadaynayaaba waa sheegaya oo nebiga calayhi salatu wasalam, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Mu'adinka addimaya shanta salaadoodba adinka waxaa la socotaa Nebi Maxamed magaciisa, waa magaca Ilaahay daba socda. Qofkii sallinaya waa nebigu ku salliyaya qofku markuu ashahaato. Qofka islaamka soo gelaya, diinta qaadanaya, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Warafacnaa laka dikrak, waxaan kor yeelnay dikrigaaga iyo xuskaaga iyo sheegidaadana waa kor yeelnay baa nebiga Allah leeyahay subxana wa tacaala. Faina maca alcusri yusran, halkana culayskii baa looga fudaydinaya. Faina maca alcusri, culayska miciisa waxaa ah, yusran fudayd. Ina maca alcusri, culayska miciisa waxaa ah, yusran fudayd. Marka waa bishaaro qof kasta oo culays dareemaya. Waxaa la leeyahay culayska waxaa la socda fudayd baa la socda. Weliba way kala dambeeyaan maahee, ina bacda alcusri yusran maaha, ina maca alcusri, culayska wuu la socdaa. Meesha culaysku joogo fudaydkuna waa jooga, oo mar kasta oo culays jiro fudaydna waa jiraya, la socdo. Marka has odhanin, ha quusaninoo iyo waxu kugu cuslaan. Haddii waxu kugu cuslaadaan fahm. Meelo kale Alla subxana wa tacala waa kale oo Qur-aanka inoogu tilmaamay, sayajcalu allaahu bacda cusrin yusra, culays kadib Alle fudayd buu keenaya. Marka la soco, culayskii fudaydku isdaba socdaa, oo culaysku haddii uu galo, low jaaa alcusru xataa yadkhula hada aljuxra lajaaa alyusru xataa yakhruja. Hadduu culaysku soo ordo oo god galo oo ku dhuunto, fudaydkuna waa ka dabageli lahaayo godka waa ka soo saari lahaa. Marka saasay isu daba socdaan ama wada socdaan. Waxaa kaloo nabigeenu yihi lan yaqliba cusrun yusrayni, hal culays laba fudayd kama adkaado. Macno kaloo luqawigaa ku jiro oo yusrigu waa nakiro hadda, ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Cusriguna al buu wataa. Marka al marka la wato waa isla isagii wey, isagii baa la soo celiyey, laakiin kaan alsha wadan ee nakirada ah waa yusri kala wey. Marka ina maca alcusri, culayska miciisa, fa ina maca alcusri, culayska miciisa waxaa ah, yusran fudayd. Ina maca alcusri, cusrigii waxaa haddana miciisa ah yusran fudayd kale. Marka fudaydkuna waa labo, waa kala duwan yahay. Cusriguna mar hadduu al wato luqada carabiga waa isla isagii, cahdi dikri baa la yidhahdaa, kii hore loo soo sheegay laftiisii. Saasuu nebigu u yidhi lan yaqliba cusrun yusrayni, hal culays laba fudayd kama adkaanayee, labada dhinacba fudayd baa kaga jira. Marka rajada qofku inuu qaato oo Ilaahay rajeeyo subxaana wa tacaala weeyaan, oo Ilaahay mucuuno iyo kaalmayn uu ka raadiyo. Faidaa faraqta fansab, nabigeena marka waa loo sii bishaarinaya culayska hadda ku haysta fudayd baa la socdae, la socdo, waa fudaydkii waa gelaysaa, waad guulaysanaysaa markaas. Faidaa faraqta, markaad faaruqdo, fansab, isqutumi. Maxay tahay macnaheedu? Markaad ka faaruqdo arrimahaaga adduunyada aad ku mashquulsan tahay, soo kacoo Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa isu taag. Fansab, cibaadayso, saasaa la leeyahay, oo adoo nashiida oo faaruqa cibaadada u kac. Maaha markaad acmaasha dhammayso, adduunka iyo shaqada markaad dhammayso, inaad tidhahdo nasasho iyo dalxiis iyo meelo ororod iyo ciyaar iyo hawlahaas iska gelaya oo nafisaya. Marka cibaadada lagu nafisaaye, markaad shaqada soo dhammayso cibaadada gal oo Ilaahay isu taag subxana wa tacaala. Maalintii shaqee, Habeenkii salaatuleyl tuko, alla hor istaag. Faidaa faragta fansab. Waxaa kaloo la yidhi faidaa faragta fansab, waxaa looga jeedaa markaad salaada ka baxdo haddana cibaadadii, ducadii iyo dikrigii iyo markiiba maaha faidaa faragta furdug maaha albaabka ka boodo aad cararto. Markaa salaada ka baxdo ducayso oo istikfaartii akhriyo, adkaartii akhriyo, Ilaahay baryo. Marka sii naashnaash salaadaada, markiiba ha noqonin qof iska ordaya ha noqonin. Waxaa kaloo la yidhi markaad ka baxdo faraa'idda, Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yidhi markaad faradka ka baxdo oo faraa'idda dhammaysato, qiyaamuleylkii baa kuu taagane istaag, halkaas shaqada ha qabo. Marka qofka mu'minka waa nashidoo markuu hawl dhammeeyo hawl kalu gelaya, cibaado markuu ka faaruqo cibaado kalu gelaya, camal adduun markuu ka faaruqo cibaaduu gelaya. Marka mar walba fa idaa faraqta, markaad faaruq noqoto oo soo gacan bannaanaato, fansab, isqutumi oo cibaado kale isu taag. Wa ilaa rabbika, rabbigaana farqab, hungureeyo ajarka iyo thawaabka iyo khayrka iyo inuu wax ku siinayo rajo Ilaahay ka qab, oo inuu kaa aqbalayo ducada, ducayso oo Ilahay inuu ducada kaa aqbalayo, salaada kaa aqbalayo, cibaadada kaa aqbalayo rajee. Oo marka qof raje Ilaahay ka qaba noqo. Rabbi subxana wa tacala ijcal niyataka wa ragbataka ila Allahi caza wajal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Watiini wazaytuuni watuuri siniina wahada albaladi alamiin. Suuraddan suuratu tiin baa la yidhaahdaa. Tiinka ay ku bilaabatay baa loogu magac daray. Aayadaheeduna waa 8 aayadood. Suuraddan insaanka iyo abuurkiisa markuu Alle dhaartay oo saddex meelood oo muqadas ah, oo meeshii Nebi Ciise calayhi salaam laga soo saaray oo Shaam ah, iyo meeshii Nebi Muuse laga soo diray oo ah Tuuri Siinaa, iyo meeshii Nebi Maxamed laga soo saaray oo Maka ah, saddexdaa intuu ku dhaartay oo saddex meelood oo muqadas ah ayuu Alle subxana wa tacaala tilmaamay insaanka iyo abuurkiisa isuu hagaajiyey iyo meesha uu ku dambayn doono hadduu is hagaajin waayo. Dhinaca kalena Alle subxana wa tacala wuxuu ka hadlay qiyaamaha iyo dhicitaankiisa iyo xaqnimadeeda. Watiini, tiinkaan ku dhaartay, geedka tiinka la yidhaahdo waa geed midho yaryar oo Shaam, ardu Shaam buu ka baxaa, khaasatan Suuriyu aad ugu badan yahay. Marka geedka tiinka la yidhaahdo ayaan ku dhaartay, faakiho la cuno weeye oo midho yar madow sidooda loo cuno weeye. Wazaytuuni, zaytuunkaan ku dhaartay, iyana ardu Shaam bay aad ugu badan tahay, khaasatan Falastiin iyo Baytulmaqdis iyo zaytuunkii. Marka kana inagu saytuunka u naqaano saytuunka ma aha. Saytuunku waa midho dhandhanaan iyo qaqadhaadh iyo bay leeyihiinoo markaad saa u raadinayso, markaad u hamuun qabto laguu keeno, war saytuunka la sheegaya makana, marka hore qofkaan aqoon oo dhan markuu iliga ku dhufto waxaa laga yaabaa inuu tuuro ama iska tufo. Marka saytuunka laakiin geed aad u fiican wey, qofka kula qabsado duhni baa laga dhigaa, waa lagu subkadaa, iidaan bay noqotaa, faakiha sideeda loo cuno noqotaa. Marka waa aad bay u qiimo badan tahay. Wati Alla wuxuu shajaratan takhruju min tuuri saynaa tanbutu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Marka Alla kusoo ammaanay suurat almu'minuun aan kusoo marray. Marka watiini, geedkii tiinka leedaan ku dhaartay, wazaytuuni, zaytuunkiina waa ku dhaartay. Marka labadaa dhaartoodu waxay noqotay dee meeshay ka baxaan baa dhaartu ku socotaayo waa ardu Shaam, waana meeshii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam laga soo saaray. Wa tuuri Siiniin, buurtii Siinaay baan ku dhaartay. Buurtan Siiniinna waa meeshii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay subxana wa tacala uu kula hadlay. Wa hada albaladi alamiin, wa hada albaladi, beledkan aan ku dhaartay, alamiini, aaminka ah oo Maka ah, oo meeshii Nebi Maxamed laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka say u kala ashrafsanaayeen baa loo soo kala dambaysiiyey kuwa. Marka kitaabka Tawraadna way ku taallay baa la yidhi amaakinta saddexdaa, Tuuru Siinaa iyo meesha la yidhaahdo Saaceer oo meeshii uu ka soo baxay ah, buurta Baytulmaqdis ku taalla, Jibaal Faaraan oo Maka ku taalla. Intaba waxay ku qoran tahay kitaabkii Tawraadna, saasay ugu qornayd oo Ilaahay subxana wa tacala ugu sheegay intii saxda ahayd. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Meelaha sharafta le Alle markuu ku dhaartay wuxuu yihi laqad xaqiiqee khalaqnaa, waa abuurnay, alinsaana, insaanka, fii axsani taqwiimin, suuradtii ugu wanaagsanayd, taqwiim iyo qaabayn iyo sawirid tii ugu fiicnayd baanu ka abuurnay leeyahay Alle subxana wa tacaala. Marka halkaasi suurad iyo shaklita ugu fiican baa Alle ka abuuray. Wuxuu ka dhigay wax taagan, sida xoolaha lama foorurin oo afar adinoo laba jeeni iyo laba lugood looma samayno, lama foorurine, Alle mansuuba alqaama, mid taagan buu ka dhigay. Sidoo kale xubnihiisiina Alle waa simay, waa isla ekaysiiyey, waa saweeyey. Xubnahana xubin wada iskeed ay u qurux badan tahay, meesha loogu talagay ay ku aadan tahay. Marka sawirkii ugu fiicnaa oo Alle ka abuuray. Uma dabeedna radadnaahu, waxaan u celinay, Asfala saafiliina, kuwa hooseeya, kuwa u hooseeya, oo waa xaggee? Naarta wey. Asfal saafiliin, halkaasaa lagu celinaya isagoo saa u qurux badan, jirkii quruxda badnaa Allah uu abuuray, suuraddii fiicnayd waa la gubayaa oo dab iyo asfala saafiliin bay gelaysaa. Sababtoo ah ixtiraamkii iyo qadarintii la siiyey iyo makhluuqa laga duway iyo sidii loo hagaajiyey ismuu hagaajin, iyadoo saa u faysa, saa u dhalaalayo, saa u qurux badan yahay, haddana wakaasoo naar asfala saafiliin buu tegay. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu alla rumeeyey wa camiluu shaqeeyey asaalixaati camalada wanaagsan, falahum waxay leeyihiin ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin ay hayru maqtuucin, midaan go'ayn ah. Iyagu kuma jiraan kuwa naarta la geynaye. Adduunkana suurad fiican baa Ilaahay siiyey, hadhow aakhirana suuraddoodii iyo quruxdoodii baa loo sii kordhinayaayo. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Marka Ilahi subxana watacaala barwaaqadiisu gelinaya, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Marka qurux iyo jamaal iyo bahaa baa Ilahay sii siinaya. Macno kaloo lagu fasiray uma radadnaahu asfala saafiliin waxa weeye adduunka in loo celinayo asaasaq asfala saafiliin, gabowka ugu liito oo aan waxba kala garan, ilaa ardal alcumri likay laa yaclama min bacdi cilmin shaya. Marka macnahaasna waa lagu fasiray oo saasay noqonaysaa. Oo markaasa waxay yidhahdeen ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Cikramo kale wuxuu leeyahay qofka qur-aanka barta ee xaafidul qur'aan noqda ma asaasuqo, ardal alcumr looma celiyo, aayadahan uu soo qaadanaya. Laakiin waxaad moodaa inay asfal saafiliin rajaxsan tahay in la yidhaahdo naartii lagu cabiro, sababtoo ah dee mu'miniinta camalka wanaagsan samaysay qaar baa laga yaabaa ardal alcumr inay noqdaan oo Ilahi subxana wa tacaala uu u celiyey heerkaa gaadhsiiyey. Famaa yukadibuka bacdu biddiin alaysa allahu biaxkami alxaakimiin. Mar haddaad garatay Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo siduu kuu abuuray iyo inuu ku bilaabay oo saa kuu qurxiyey, see uga shakiyi kartaa inuu ku soo celiyo? See uga shakiyi kartaa? Alla waaba ku abuuray. Taasaa Alla leeyahy famaa yukadibuka, maxaa ku beensiiyey ama see u beenisay? Famaa jacalaka mukadiban, yaa kaa dhigay mid beeninaya bacdu intaa kadib adoo waxaa gartay biddiini ay biljazaa'i, abaalmarintii iyo qiyaamihii, see u beenin kartaa? Maxaa ku beensiiyey? Maxaa kaa dhigay mid beeninaya? Maba dhici karta wey adoo gartay Ilaahay sawirkiisa iyo isuu kuu sawiray, isuu kuu abuuray iyo awooddiisa iyo qudradiisa inaad beeniso saxba maaha. Famaa yukadibuka ay famaa jacalaka, maxaa kaa dhigay tukadibu biddiin, yukadibuka maxaa ku beensiiyey? Famaa yukadibuka, maxaa ku beensiiyey, maxaa kaa dhigay mid beeninaya bacdu intaa kadib biddiini ay biljazaa'i, abaalmarintii iyo qiyaamaha. Markaasaa Alla tilmaamaya qiyaamuhu wuxuu ku dhisan yahay. Alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn biaxkami alxaakimiina, cid wax xukunta ugu xukunka fiican miyaanu ahayn? Haa, balaa, Ilaahu waa tahay. Maxaa looga jeedaa? Dee Alle subxana wa tacaala mar hadduu cid wax xukunta ugu xukun fiican yahay, xukunkiisa wuxuu kulansanayaa kow, cilmi waxaan uu yaqaano; labo, cadli iyo cadaalad iyo insaaf iyo garsoor; saddex, xikmad waxaan ay ku dhisan yahay xukunkiisu. Sidaa daraaddeed Alle cadaaladiisa iyo xikmaddiisa iyo cilmigiisa iyo garashadiisa waxay keensanayaan dadku markay dhintaan kabacdi in la soo saaro oo la isugu keeno meesha abaalmarinta. Sababtu maxay tahay? Daalimkii iyo madluumkii baa wada dhimanaya iyadoon waxba loo kala jarin. Kii xaqa bani aadamka dhacay, xoolaha dhacay oo xoolihii ku maqan yihiin, iyo kii la dhacay aan waxba haynin baa dhimanaya, waxba kala qaadan. Kii la dulmiyey ee naftiisa la dulmiyey baa dhimanaya. Kii wanaagsanaa ee muxsinka ahaa ee Alle subxaana wa tacaala soo caabuday iyo kii faajirka ahaa ee Alle ku kufriyey baa wada dhimanaya iyadoon waxba la kala jarin, kana abaal helin, kana ciqaab helin. Waxaa kale oo imanaya kii ixsaanka badnaa ee dadka u ixsaan samayn jiray ee waxtarka lahaa ee naafica ahaa, nafciga badnaa baa dhimanaya isagoon abaal helin. Kii dadka dibindaabiyin jiray ee dhibi jiray baa isaguna dhimanaya isagoo aan laga jarin. Marka markiiba xikmadda Ilaahay iyo cadaaladdiisu waxay keeni, cilmigiisu horta wuxuu keenaya waxa waa ogyahay, ee cadaaladdiisuna waxay keenaysaa in loo kala jaro, xikmaddiisuna waxay keenaysaa in uu u sameeyo meeluu ku kala guro, oo waa xaggee? Waa aakhiro. Sidaa daraaddeed alaysa allaahu, alla miyaanu ahayn biaxkami alxaakimiina, cid wax xukunta ka ugu xukunka wanaagsan miyaanu ahayn? Haa, meeluu wax ku kala saaro, wax ku kala xukmuu leeyahay, waa aakhiro. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam. Halkan waxaan ka bilaabaynaa tafsiirka suurat alcalaq. Suuraddan suurat alcalaq inteeda u horeysa, shanta aayadood ugu horeysa, waa aayadihii ugu horreeyey ee soo dega.
Qur'aan ah. Qur-aanka wixii soo degay wixii ugu horreeyey shantaasay ahaayeen. Kadib Alle subxana wa tacala wuxuu ka hadlayaa suuraddu markay shantaa ka hadasho, wuxuu ka hadlayaa insaanka iyo kibirkiisa iyo markuu helo inuu isqani iska dhigo. Wuxuu kaloo Alle ka hadlayaa kii xumaa oo mid wanaagsan iska dhigaya oo odhanaya xumaantaan reebaya, munkarkaan reebaya, markaasuu mid saalix oo fiican oo hanuunsan oo saxan buu leeyahay waxaa iska daa, amar siinaya oo hanuunkii ka leexinaya. Marka kii xumaa ee luunsanaa ee shaqiga ahaa uu iska dhigo mid uu hagaajinaya oo uu toosiyo, yidhaahdo kii saxnaa baan toosinaya, waa cagsi, waa maqluub, arrin dabagadoon weeye. Taasna Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay isagana wuxuu odhanaya ka joogso oo xumaan adaa ku jira ee dadka ka fadhiiso, waxba haniini. Qofka isagoo saxan la yidhaahdo la damco in la qalloociyo wax laga nahiyana, waxaa la leeyahay ha maqlin ee waad saxan tahaye, dariiqa saxda mar haddaad hesho cagta saaro, Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iqra' akhri, bismi rabbika, magaca rabbiga, alladii allihii khalaqa wax abuuray, khalaqa abuuray, alinsaana insaanka, min calaqin xinjirka abuuray. Iqra' akhri, warabbuka rabbiga, warabbuka rabbiga, alakramu allaha kariimka ah ee sharafta badan ee abaalka badan weeye, alladii allihii callama baray, bilqalami qalinka iyo qoraalka allihii dadka baray weeye, oo abaalkiisay ka mid tahay kariimnimadiisa. Callama baray alinsaana insaanka maa lam yaclam waxaanu garanayn baray. Ayadahan markay soo degayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degayeen, Caaisha inooga warrantay xadiiska Imaam Axmed uu warinayo, waxay tiri wixii ugu horreeyey rasuulka lagu bilaabay waxyiga riyo wanaagsan bay ahayd. Markuu riyo habeenka ku riyoodo sida waaga iyadoo u kala dhambalan ayuu aroortii arki jiray, halkaasay kaga bilaabatay. Kadibna waxaa la jeclaysiiyey inuu meel gaara u baxo. Markaasuu wuxuu aaday god la yidhahda Qaaru Xira, halkaasuu gaar u joogay oo ku cibaadaysan jiray, ku khalaaweyn jiray oo ku fikeri jiray habeenno badan. Markaasuu marba intuu yimaado oo sahay qaato uu ku noqon jiray oo Khadiijo ka qaato. Kadibna si kedisa isagoo godkii ku jira Qaaru Xira, malagii baa u yimi, iqra' buu ku yidhi, wax akhri. Markaasuu yihi maa ana biqaari. Rasuulku wuxuu yihi maa ana biqaari, qaari ma ihi. Markaasuu yihi fa akhadii faqatanii, waa i qabtay, waa i majuujiyey, markaasuu ilaa aan dhibaatooday, xataa balaqa mini iljahd. Kadibna wuu isii daayey. Markaasuu wuxuu yihi akhri, waxa ma akhriyo, maa ana biqaari. Markaasuu sidii oo kale ii qabtay ilaa aan dhibaatooday, isii daayey, iqra' akhri, waxba ma akhriyo. Mar saddexaad ayuu ii qabtay ilaa aan dhibaatooday, markaasuu isii daayey. Markaasuu yihi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, ilaa la gaadhay maa lam yaclam. Kadibna waan soo noqday buuri, markaasaan anoo gariiraya, qalbigu gariirayo, Khadiijaan u imi, zamiluuni zamiluuni, iduuduuba iduuduuba, waa lay duuduuba ilaa dhibkii welwelkii iyo cabsidii iga tagtay. Kadibna waxaan ku uhi yaa Khadiija maali, maxaa igu dhacay? Warkii baan u sheegay. Qad khashiitu calaa nafsi, nafteedaan u baqay. Marka waata Waraqatu Nowfal u geynaysa, kaxaynaysa Khadiija radi allahu canha, iyadu intay dejiso marka hore waraqana u geynaysa, waraqana kaasuu usoo fasiraya, usoo warramaya. Aayaadka marka maxaa ku jira? Aayadahan waxaa ku jira kow, wixii ugu horreeyey inoo soo degay iqra' bay ahayd. Marka innagu waxaynu nahay ummatu iqra', ummaddii akhriska. Sidaa daraaddeed akhriska iyo qoraalka iyo qalamkiina wakaa iyo cilmiga iyo waa meesha mansiladeena booskeena wey. Si haddii diimihii hore ama diimaha ay bedeleen masiixiyiinta iyo ay cilmiga la dagaalameen oo dadkii ikhtiraaciyada sameeyey iyo cilmiga ay la dagaalameen oo ay ka soo dhambalantay calmaaniyadda. Calmaaniyaddu waxa weye cilmiga iyo diinta in la kala guro oo laba laga kala dhigo, sababtoo ah diintii kiniisaddii waxay la dagaalamaysay cilmiga iyo culimmaday la dagaalamaysay, qofkii wax ikhtiraaca, qofkii cilmiga iyo horumarkeena la dagaalamaysay. Diinteennu saas maahee, cilmiga iyo horumarka iyo ikhtiraaca iyo wax soo saarka iyo wax qoridda iyo wax akhrinta iyo way dhiiri gelinaysaa. Marka ummatu iqra baa halkaas. Marka waxaan garanaynaa baraarujin laynagu baraarujiyey, nimcadii ugu horreysay Alle subxana wa tacala uuna siiyey weeye aayaadkan. Sidoo kale waxaa laynagu baraarujiyey insaanka abuurkiisi baa isagana la xasuusiyey. Xinjir yar baa laga abuuray, candhuuftii xinjir bay isu bedeshay, xinjirtaa dhiiggaa uu ka soo farcamay, halkaas ka soo baxay. Kadibna Alle subxana wa tacala waa sharfay oo muxuu siiyey? Waa kan Alle waa sharfay oo waa akram oo waa Allaha sharafta badane. Callama bilqalam, qalimkii buu bara oo qalinkaa la horreysiiyey. Akhriskiina dee waa tii iqra laynagu soo yiri oo laba jeer lagu soo celiyey, iqra iqra.
Qalinku markaa wuxuu horseed u yahay cilmiga noocyadiisii oo dhan. Cilmigu mar maskaxdu ku jiraa, marna carabka waa lagu kala qaataa, marna qalinka iyo qoraalka oo gacanta ah. Marka xubnaha laga qora intaba waxaa labada kaleba qoraalkaa wata, oo haddii aad wixii qorto iyo haddaad akhrido, macnaheedu waxa weeye qoraalku wuxuu kulansaday maskaxdii iyo carabkii labadiiba, oo wixii qoran carabkana waa ka akhriyaysaa, maskaxdana waad ka qaadanaysaa. Saas daraadeed baa qalinka loogu soo celiyey oo meesha loo sheegay qayiduu alcilma bilkitaaba, qalinka qoraal baa lagu qoraa cilmiga. Waxaa kaloo halka ka muuqda qofku cilmiga uu hayo, waxa uu hayo haddii uu ku camalfalo ka faa'iidaysto, dheeraad baa loo keenaya. Oo maxay tahay? Callama bilqalam baa layihi, qalinku alla baray. Marka cilmi la bartay baa halkaa kaaga horreeya. Cilmigaa markii aad ku camal fasho oo qalinkii aad baratay aad wax ku akhrido, wax ku qorto, maxaa kuu soo baxaya? Cilmi kaloo dheeraada waad helaysaa. Kadibna waxaad gaadhaysaa callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka wuxuu baray waxaanu garanaynin baray. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya, waxba aqoon waa laydin soo saaro. Marka waana waxa uu kaga duwan yahay basharku khalaa'iqda kale, xayawaanka kaga duwan yahay wey. Nabigeenna nabiyullaahi Aadamna calayhi salaam markii la sharfay ee malaa'igta la tusayey sharaftiisa, wixii lagu sharfay malaa'igta kaga duwanaa ee malaa'igtu garan weyday cilmigan ay ahayd. Waa kii la yidhi Alle wacallama aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim qaala yaa aadamu anbi'hum biasmaa'ihim falama anba'ahum biasmaa'ihim. Markaas iqra akhri bismi rabbika, magaca rabbiga, alladii allihii khalaqa abuuray, khalaqa alinsaana insaanka ka abuuray, min calaqin xinjir ka abuuray. Iqra akhri warabuka rabbigaa alakramu allihii kariimka ah ee sharafta badnaa weeye. Karamkiisa iyo abaalkiisa iyo sharaf badnaantiisa waxaa ka mid ah alladii allihii weeye callama baray bilqalami qalinka iyo wax qoridiisa, callama alinsaana insaanka baray maa lam yaclam waxaanu aqoon. Kalaa ina alinsaana layadqaa, kalaa ay xaqan waxaa dhab ah, ina alinsaana insaankii layadqaa wuu qooqaya, wuu kibraya. Kibirka maxaa keena? An ra'aahu inuu isu arkay, istaqnaa inuu deeqtoomay oo kaaftoomay. Ina ilaa rabbika rabbigaa xaggeeda ayaa arrujca meesha laysu celinaya ay tahay. Marka insaanow haddaad istirawaad kaaftoontay, allaa lagu celinaya, lagu xisaabinaya, la soco. Insaanka xayawaanka waxaa laga baqaa oo markuu gaajoodo baa laga baqaa, markaasuu wax baabiiya, wax kharibaa. Insaankana waxaa laga baqaa markuu dhergo, markuu dherguu kibraayo, wax kharibaa, wax baabiiya. Marka Alle wuxuu leeyahay insaanku layadqaa waa qooqaya, waa kibraya. Waa maxay? An ra'aahu istaqnaa inuu isu arkay inuu deeqtoomay markuu xoogay hanti iyo wax soo galaan, markaa weeye markuu qooqo oo kibro oo isla weynaado. Ina ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa arrujca iyo meesha laysu celinaya ay tahay. Is ilaali marka waxba ha kibrin. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa ara'ayta in kaana cala alhuda. Kanna waxaa laga warramayaa kii khaldanaa ee ka saxan doonaya inuu toosiyo. Abujahl baa aayaadkan ay ku soo degeen. Abujahl waa kan wuxuu yidhi, Abujahl baa wuxuu leeyahay Maxamed haddaan ku arko buu, lain ra'aytu Muxamedan yusallii cinda alkacba la ataanhu cunuqa, qoortaan iskaga taagaya. Maxamed haddaan arko isagoo kacbada jooga oo foorarsanaya. Mar wuxuu yidhi hal yacfaru Muxamedu wajhahu bayna adhurikum, Maxamed weli dhexdiinna ma boodhka ciidduu wejiguu boodhaystaayo boodhka dhigaa, ciidda miyuu wejiga dhigaa weli Maxamed? Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu Laata iyo Cusaan ku dhaartee haddaan arko halkaa qoorta ah baa markuu wejiga dhulka dhigo oo ciidda madaxa geliyo halkaas iskaga taagayaa. Muxuu wejiga dhulka u dhigaya, u foorfoorsanaya, diidan yahay. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimi oo tukanaya. Markaasuu wuxuu yidhi qoorta iskaga taag. Markiiba mise waxaa nimankii kusoo kadiyey odaygii Abujahal ahaayo dib u soconaya, cirbaha ku guranaya oo gacmaha saale, gacmaha iska horraysiinaya, cirbahana ku guranaya, dib u socda. Markaase wuxuu ku maxaa kugu dhacay? Anigii isaga god baa noo dhexeeya naara buu. Waxaan arkay buu yidhi hawlan wa ajnixatan, hawl iyo dhib iyo garbo iyo waxbaa noo dhexeeya iyo god naara. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam low danaa minii, hadduu ii soo dhowaan lahaa, lakhtatafathu lmalaa'ikatu cudwan cudwan, xubin xubin bay u jarjari lahayd malaa'igtu hadduu halkaas soo dhaafi lahaa. Marka waa kan ara'ayta ka warran alladii ara'ayta ma aragtay alladii kii yanhaa nahinayey cabdan addoon idaa goorta sallaa uu tukanayo ka nahinayey oo lahaa ma tukan kartid.
Ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu yahay ka wax laga nahinaya cala alhudaa, hadduu hanuunka ku sugan yahay. Hanuunkuna waa maxay? Hanuunku waa cilmi sax ah iyo camal toosan, labadaasa hanuun la yidhahda. Hadduu cilmi ahaana u saxan yahay oo xaqi ku jiro, camal ahaana u toosan yahay oo hanuunsan yahay, bal ka waran. Nin hanuunsan baa la leeyahay jooji waxan. Marka way fool xun tahay, marka way fool xun tahay. Aw ama amara uu amrayo bitaqwa, alla ka cabsiga. Qof alla ka cabsi amraya see loo yidhaahdaa jooji? Hadduu qofku khaldan yahay baa la yidhahdaa jooji oo hanuunka dhaafsan yahay, ama dadka uu wax khaldan amrayo. Laakiin hadduu alla kacabsi iyo taqwo amrayo ka warran, waa fool xun tahay marka qaabka habdhaqankiisu. Ara'ayta, ka warran, in kaana hadduu yahay kan wax kan la nahinaya cala alhudaa, hadduu hanuunka ku sugan yahay, aw ama amara uu amrayo bitaqwa, alla ka cabsiga. Ara'ayta, ka warran, kii kalena waa la tilmaamaya, in kaana hadduu in kadaba, in haddii kadaba uu xaqii beeniyey, watawallaa ka jeestay. Kan wax nahinaya oo Abujahala ka warran hadduu qalbigiisana xaqii ka beeniyey, xubnihiisana ka jeediyey camalkii uu saa yahay ka warran, isagii khariban yahay. Tiisa daryeelaa tu kale ku daree, orad adigu is soo hagaaji, yaa waacid wacid nafsak, adigu is soo wacdiyo adaa khaldane ishagaaji. Alam yaclam, miyaanu ogeyn kaa qofka wanaagsane saalixa salaadiisa u diidaya iyo hanuunkiisa, bianna Allaaha alle yaraa inuu arkayo, kadibna uu ciqaabayo, cadaabayo. Kalaa, arrinku saas maaha, ka joog. Lain lam yantahi, haddaanu ka joogsan oo waxaa daynin, lanasfacan qabannee oo qabannee binnaasiyati, foodda aanu qabanayna. Oo dee foodda qabashadeedu marka la islaayo carabtu foodday ka jari jireen. Qolada ninka laga adkaado addoon baa laga dhigi jiray, fooddaa laga jari jiray. Markaa fooddaanu ka jari doonaa isaga haddaan waxaa joojin. Marka waa laga adkaanaya. Haddana cilmiga xadiidka wuxuu keenay insaanku meesha laga hogaamiya inay foodda tahay. Halkaas cilmiga casriga oo haddii qofka foodda la qabto jirhkiisa kale o dhan baa raacaya iyo dareemihiisii, isma dhaqaajin karo, meel kale ma aadayo. Marka meesha hogaanku uu ku jiro inay halkaa foodda a tahayo, xataa maskaxda qofka hagaysa inay foodda saaran tahay. Naasiyatin, food baanu qabanaynaa, kaadibatin, beenaala ah, khaati'atin, oo geftay. Kaadibatin, beenisay xagga hadalka iyo hadalladeeda, khaati'atin, geftay xagga ficilka. Xagga hadalkeeduna uu kaadib yahay, ficilkeeduna uu khaati yahay oo gef yahay. Marka halkan waxaa saa loo leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam buu intuu u hanjabay oo maagay ayuu nebigu guulguulay oo ku yidhi, nebiguna markaasuu u hanjabay isaga. Markaasuu yihi Abujahl intuu qayliyey, Maxamedow, ma halkan aad iigu hanjabaysaa? Walle anaa ugu badan labadan shiila madow inta dadka jooga, ninka ugu awoodda badan ee ugu ciidanka badan ayaan ah, markaasaad ii hanjabaysaa. Alle marka wuxuu yihi falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, kuwii la fadhiyey golihiisii uu sheeganayey ha u yeedho. Kalaa, ka joog, lain lam yantahi, haddaanu ka joogsan, lanasfacan, waxaanu qabanaynaa, binnaasiyati, fooddaanu qabanaynaa, naasiyatin, food baanu qabanaynaa, fooddaasoo kaadibatin, mid beenaalo ah xagga hadalka, khaati'atin, mid gefta ah. Dee fooddii baa wax ma loo nisbeeye, qofka foodda leh baa kaadib ah oo khaati'a wey. Falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, golihiisii raggii la fadhiyey uu sheegayey ha u yeedho. Sanadcu, waxaan u yeedhaynaa azabaaniya, malaa'igta zabaaniye la yidhahdo, malaa'ig bilaa naxariis ah oo naarta loogu talagalay oo kuwa mujrimiinta ah kibray jejebisa, kuwaa wey. Marka zabaaniyaan ugu yeedhaynaa, waana dee kuwa uu ka soo baqaye ka soo cararay. Kalaa, ka joog, laa tutichu, ha maqlin nebiyu, kii markaa hanuunsanaana saasaa loogu sheegaya, ha maqlin. Wasjud, rabbigaa u sujuud, waqtarib, rabbi u dhowow subxaana wa tacaala. Sujuudda iyo rabbi u dhowaanshaha cidna ha uga haybaysanine samee baa nabiga lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar.